Waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaynu ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, ahamiyadda guurka ee ummadda Soomaaliyeed khaasatan. Guurkuna dooda ma galo, waa sidaa salaada kule axkaam bay leedahay. Marka insha Allahu tacaala Sheekh Maxamed Rooble ayaa inoo sheegi doona insha Allahu. Dhalinyarada ayay horta ku saabsaneed xaaladan guurku. Guurkuna waa shay aada iyo aada u muhiima insha Allahu tacaala. Guurkuna meelaha kheyrka lagu hayo inay ka bilaabato ayaa fiican insha Allahu tacaala, sida masaajida kale oo Islaamku leeyihiin oo jira Copenhagen oo loo yaqaano waqafka oo kale. Marka anaguna waxaynu doonaynaa insha Allahu inaanu barnaamijyada noocaasa masaajidkeena aynu ka hirgelino oo aynu garanaysaa asraarta masaajidka iyo asraarta ummadda Islaamka la ilaaliyo. Marka ummaddana waxaan u sheegaynaa insha Allahu tacaala qeybaha kala duwan, wiilasha iyo gabdhaha aan weli isguursan, guurna doonaya inay isguursadaanna, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay magaranaysaa guurkoodu noqdo guur khayr qaba oo Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Waayo da-dan maanta la taagan yahay, 18 jirada iyo 20 jirada iyo wixii ka weynba, inay si wanaagsan oo qurux badan guursadaan si degdega. Marka kole shiikhaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala oo barnaamijkan ala hogaantinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wala tafadal sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إلهي waxaan ka baryayaa, waa maalin casara, waa maalin jimco ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa hadalka aan leeyahay iyo waxaan ku hadlayo naftayda iyo naftiinaba Ilaahay inuu ku anfaco, diinta Islaamkana Ilaahay uu inagu hagaajiyo, wixii xunna Ilaahay uu inaga qabto aakhiriya adduunkaba. Hadday guur ahaan lahayd iyo hadday waxbarasho ahaan lahayd iyo haddii ay baacmushar ahaan lahayd iyo waxay dooni ha ahaatee, wax walba diinta Islaamka ayuu ku xidhan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu inoo hagaajiyo. Qofka guurku hadduu u hagaagona, yacni nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, ninkii gabadh fiican guursada ee Ilaahay ku arsaaqo gabadh fiican, waan sheegi doonaaye, waxaa lambarkow ka ah gabadhu diinta inay taqaano. Ninkii Ilaahay gabadh fiican ku arsaaqo ama gabadhii Ilaahay wiil fiican ku arsaaqo, Ilaahay wuxuu u ilaaliyey nolosheeda kala badh buu Ilaahay u ilaaliyey nolosha qofka kala badh. In hal ee fal yataqi illaaha fii shadri alaakhar, inta kale ee soo hadhay Ilaahay ha kaga cabsado. Ilaahay baa intaa u xifdiyey. Diinteennu, adeerayaal, Allah idin barakeeyo, waa diin nolol ah, waa diin xayaato ah, waa diin loogu talagalay ummaddu inay qalbigooda suruur geliso. Ilaahay wuxuu ina baray kolkaa sidaynu ugu noolaan lahayn, sidaynu adduunka ugu noolaan lahayn ayuu Ilaahay ina baray, innaka oo sucado ah, innaka oo galeeda, innaka oo faraxsan. Sidee baynu adduunka ugu noolaanaa? Sidee adduunka horkiisa aynu ugu noolaanaa? Ilaahay baa inoo sheegay kolkaa. Marka inaynu baranno waa lagama maarmaan. Waxaa jira Ilaahay wuxuu abuuray, Allah iskeeba miniska wuu abuuray dadka. Ilaahay wuu abuuray, wuxuu ku abuuray kolkaa ninka ama wiilka wuxuu ku abuuray jacayl xagga gabadha, gabadhana wuxuu ku abuuray jacayl xagga wiilka ah ayuu ku abuuray.
Haddayna taasi jirin, laysma soo doonteen, gabadhiyo wiilku mayna is soo doonteen. Ilaahay baa qariise ku abuuray. Qariisa dhibatada waxa weeyaan waa rabitaanka qofku uu rabo, gabadhu ama ay nin rabto ama wiilku uu nin rabo, taasaa qariise la yidhaah oo carabiga qariise lagu yidhaah. Marka Ilaahay baa taa ku abuuray. Ilaahay markuu saa ku abuuray ee saa uu inoo abuuray, ummadda kolkaa joogta ee adduunyada ku nool saddex bay noqdeen kolkaa, saddex qaybood. Qayb waxay yidhaaheen isku xidhka guurka gabadha iyo ninka laysu guurinayo ee caqdiga la yidhaaho ama zawaajka la yidhaaho, annaku dankama lihin bay yidhaaheen. Waxaan ku noolaanaynaa xayaato iska xayaato ah ayaanu ku noolaanaynaa, sidaan rabnaan iska yeelaynaa. Ha, meher ma jiro, waxba ma jiro, saaxiib iyo friends baa jira. Ha, qaab baa saa yidhi. Waxaynu ognahay kolkaa dhibaatada ka dhalatay iyo waxa ka soo baxay, waxaan la mahadin baa ka soo baxay. Haa, gabadhu wanaag waxay ku leedahay inay nin guursato, aabbaheedu guuriya ama weligeedu gurina ay degto. Laakiin waxaynu ognahay dadka sidaa doortay dhibka iyo rafaadka iyo nolosha adag ay ku nool yihiin. Qaar kalena waxay yidhaaheen dan kama lihin annagu waxaanu nahay ruhbaaniyiin. Ruhbaan waxa weeyaan waa dadka iyagu aan guurka xaggooda u kicin, ama maxaa la yidhaahaa, ha, aan guursanin, ama gabadh haada ama nin ha ahaadee, ha, ee xidhan. Kuwaasaa waxaa la yidhaha ruhbaaniyiin. Waxay yidhaaheen annagu jinsiga kale uma baahnin, gabadhu nin uma baahna, ninkuna gabadh uma baahna. Saas ma aynan ku joogin oo mayna saa ku joogine, waxaa la ogaaday wax fara badan oo khalada inay samaynayaan kolka ahaa. Welidaa waxaad maqlaysaa boobkii hebel ahaa ayaa ilmo yar kufsaday, ama gabadhii raahibada ahayd ayaa ilmo yar kufsatay. Waayo qariise Ilaahay uu ku abuuray ayuu yidhi waan is hortaagayaa. Marka ma is hortaagi karo, isma hortaagi karo, marka meel kale ayay la gashay. Islaamku wuxuu qaatay kolkaa meeshii ugu fiicnayd ayuu islaamku qaatay, oo ah ciwaan wuxuu uga dhigay ama uu uga dhigay headlineka uu uga dhigay zawaaj wax la yidhaaho, zawaaj wax la yidhaaho, isguursiga gabadha iyo ninka laysku guurinayo ayuu uga dhigay islaamku, ayuu ciwaan uga dhigay, taasoo lagu ilaaliyey diinta islaamka kolkaa. Taas Nebi Aadam jannada markii lagu abuuray, jannada Nebi Aadan markuu Rabbi jannada ku abuuray, wuxuu ku abuuray, wuxuu u sameeyey wax walba oo uu rabo, wax walba oo uu jecel yahay ayuu Ilaahay u sameeyey. Ha, cunto hadday ahaan lahayd, sharaab hadday ahaan lahayd, khudaar hadday ahaan lahayd, yacni wax walba oo noloshiisu ay rabto ayuu Ilaahay jannada ugu sameeyey. Markuu waxaasoo dhan Ilaahay u sameeyey, Nebi Aadan ma una degin weli. Intaasoo dhan baa loo sameeyey. Nebi Aadan kolkaa muxuu u baahday? Wuxuu u baahday inuu xaas helo, xaas inuu helo ayuu u baahday. Markaasaa Ilaahay wuxuu u abuuray wa khalaqa minhaa zawjaha Xawa ayuu Ilaahay u abuuray, oo feedhiisa laga abuuray kolkaa, feedhiisa laga abuuray. Haa, deganaanshaha qofku, deganaanshaha guurka waxaa la yidhaahaa kolka la macnaynayo, waan soo socdaa, waynu macnayn doonaaye, sakan baa la yidhaahaa, sakan gurigaa la yidhaha. Guriga af carabiga waxaa lagu yidhaahaa sakan. Sakan maxaa loogu bixiyey guriga af carabiga? Waa meeshii lagu nasan lahaa weeye. Marka guurkana maxaa la yidhaahaa? Waa sakan, sakan weeye, waa meeshii lagu degi lahaa ee gabadhuna ku degi lahayd, ninkuna uu ku degi lahaa. Calaaqada ka dhaxaysa kolkaa gabadha iyo wiilka waa calaaqa azaliyahoo Ilaahay uu ku abuuray gabadha, sidaan horeba idinku sheegay, qariise lagu abuuray, wiilkana Ilaahay uu ku abuuray. Marka waa laba qofoo isu baahan kolkaa. Marka Nebi Aadan kolkii loo abuuray ee wax walba la siiyey, ee wax walba la siiyey, uu Nebi Aadan degi waayey, yaa Xaawo loo abuuray kolkaa. Xaawo kolkii loo abuuray buu Ilaahay kolkaa wuxuu aayad qur'aana ku yidhi wa khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha buu yidhahaa.
Ilaahay baa kolkaa kuu abuuray ama Ilaahay baa idinka abuuray naftiinna aswaaj, haween iyo rag, litaskunuu ilayha, si aad ugu degto kolkaa, ha, si aad ugu degto. Maxaad kolkaa dareemaysaa? Guurku inuu degitaan yahayoo gabadhu markay guursato way degi, wiilku markuu guursadana wuu degi. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay, ee hadafka laga leeyahay ama formulka laga leeyahayna waxa weeyaan in la abuuro taranka ummadda, in la abuuro, ha, taranka ummaddu inay jirto. Haddii aan la isguursanin ma taran ma imanayo, lama tarmayo, ha, badnaasho ma imanayo, oo yani ma imanayo, ha. Marka guurku faa'iidooyinku leeyahay ayaa waxaa ka mid ah nabigeena calayhi salaatu wasalaam guurku wuxuu yidhi waa sunnadayda, waa sunna, azawaaju min sunnati buu yidhi. Ha, sunnada nabigana in la ilaaliyo waa lagu faa'iidaa. Azawaaju min sunnati buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa sunnadaydii. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii, ninka sunnadayda ka jeedsada een raacina aniga iga mid maaha buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, iga mid maaha. Nimankii nabiga, saddex nin baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasay haweenka nabiga u yimaadeen, kolkaase waxay weydiiyeen nabiga cibaadadiisa iyo siduu ku cibaadaysto. Caashay weydiiyeen, kolkaase waxaa la yidhi nabigu saasuu sameeyaa, saasuu sameeyaa, habeenkii uu soo jeedaa, Ilaahay buu baryaa. Markaase waxaa la yidhi kaannahum taqaaluu, way yaraysteen kolka iyagu cibaadadoodii ayay yaraysteen, Ilaahay say u caabudayeen bay yidhahdeen wallahi inagu waxba meesha kuma hayno, soo nabigu saa uma ducaysto. Markaasaa mid wuxuu yidhi anigu weligay Allahay Ilaahay un baan caabudayo, guursan maayo, weligay ma guursanayo, oo waan taagnaanayaa habeenkii iyo maalintii, Ilahay un baan caabuday. Midna muxuu yidhi hilibka ma cunayo. Midna muxuu yidhi ma seexanayo, Ilahay un baan caabuday. Way cibaadaysanayaan, laakiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogaaday khalal diinta islaamka iyo fikirka soo dhexgalay inuu yahay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam subaxii waxay soo gaadhay hawshaasi inay jirteen nimanka saa iyo saa iyo saa yidhi waa kuwe. Waa loo sheegay nimanka, waaba loo sheegay, laakiin wuu qarinayaa. Markaasay yidhahan waa annaka. Markaasaa nabiga waxay ku yidhahan calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi anigu habeenkii waan seexdaa, waana soo jeedaa, waana guursadaa, waana ilmana waan dhalaa, hilibkana waan cunaa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Faa'iidada guurka uu leeyahay waxaa ka mid ah sida taranka oo kale oo ummaddu ay badnaanayso kolkaa, waxaa ka mid ah deganaanshihii, waxaa ka mid ah isku xidhnaanka dadku ay isku xidhan yihiin. Oo maanta nabigeena calayhi salaatu wasalaam kolkuu guursanayey wuxuu u guursanayey reeraha. Innaga hadda markaynu isguursanayno labadii reer oo waxaa laga yaabaa inakoo isku hal usra ah kolkii horeba oo hal qoys ah oo Soomaali la yidhaaho, haddana markay laba qolo isguursato oo kolkaa isku qabiil ahaan, ilaan qabiilku qabiilka Ilaahay baa inaga abuuray oo waxaa la yidhi litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qabiilka Ilaahay wuxuu idinka yeelay shucuub iyo qabaa'il buu Ilaahay idinka yeelay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Lama kala weyna, lama kala badna, lama kala sharaf badna. Waxaa lagu kala sharaf badan yahay uun diinta islaamka. Labada gabdhood waxay ku kala sharaf badan yihiin diinta islaamka iyo ku dhaqanka diinta islaamka. Welidaa waddankeena xataa kolkaa tagtay iyo xagganba, ninku marka uu gabadh rabo ee uu gabadh weydiinayo wuxuu ku odhanaya ugu horreysta akhlaaqdeedu siday tahay, gabadhaha ma xijaaban tahay, siday tahay, waxyaala noocaas ku weydiinaya, salaada muu dadaashaa. Midna gabadh keligeed meel cadlaysa oo ordaysa way adag tahay siduu ku guursadahaa. Marka isku xidhnaanshaha iyo dadku inay qaraabo isu yeeshaan oo dadkii kala fogaa ee labada qolo kala ahaa ay isku mid noqdaan, maxaa keenaya kolkaa? Taraabud diiniya ayaa kolkaa imanaya. Guurku markaa in la barto oo run ahaantii inta badan hadda masaajidada sidii uu Saciid sheegayay koorasyaa laga bixiyaa, koorasyo ayaa laga bixiyaa. Guurku arkaan buu leeyahay, guurka islaamku arkaan buu leeyahay. Soyla waad garanaysaan, two soyla ayuu guurku leeyahay, arkaan buu leeyahay. Arkaan waxaa la yidhahdaa soyla. Waxa weeyaan labadaasi labada qof ay kolka hore isguursanayaan inay joogaan, oo de meel aan qof joogin qof kale looma guurin, ninkuna waa inuu joogo, Gabadhuna waa inay joogto. Waa arkaan weeye, waa soylihii, wuu ansaxayaa kolkaa. Waxaa kaloo ka mid ah labada siiqo, qaabkan loo meherinayo gabadha loo meherinayo waa hadal lagu hadlayo wey, oo ninkii gabadha wuxuu odhanayaa gabadhaydii baan ku meheriyey. Inta badan Soomaalida hawshaas waa laynooga badan yahay, Carabaha ayaa inooga badan. Laakiin hadda kolkaan anigu tegey waddankii, aroos baan ka qayb galay. Waxyaalihii ila yaab badnaa wuxuu ka mid ahaa aroos baan ka qayb galay, arooskaana anigaa qaban qaabinayay. Markaasa waxaan ku yidhi, awey ninkii gabadha dhalay? Kolkaasaa la yidhi wuu maqan yahay, wuu maqan yahay, haa, oo waxaa ku jira xaafad kale, toddobaad buu yuu jiraa, haa. Kolkaasaan isagii baan is aragnay, kolkaasaan ku yidhi, oo gabadhii iyo meeshii ugu sharaf badnayd shalay kolkaanu joognay maadan joogina, maxaa dhacayoo? Waxaan diidayay buu yidhi, heblaa la guursanayaa ayaan ka cararay, uzawijuka ibnati isagu. Laakiin Carabaha iyo dadka kale maxay nagaga fiican yihiin? Ninku gabadhiisa waa inuu isugu guuriyo, haa, ama dee wadaadka kolkaa la jooga waa inuu u wakiisho. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan inuu yidhaaho gabadhayda ayaan ku siiyey, ma aqbashay, meherka ma ku aqbashay, waa inuu yidhaaho, haa. Waxaa kaloo ka mid ah arkaantiisa, Soomaaliga si fiican baad u garanaysaa soo maha? Ifasto ah muskii waxaa rabtaa nin fokalaan idin sameeya wax yaraa ba isbaa my fisi ha isbaa ismaaliya. Waxaa kaloo ka mid ah tacyiinka labada qof ah. Gabadha marka la guurinayo, ninku waxaa laga yaabaa inuu leeyahay saddex ama laba gabdhood ama afar. Waa inuu oo mid Caasho la yidhaaho, mid Saxre la yidhaaho, mid Xaliime la yidhaho, wax saas oo kale ahaa. Waa inuu yidhaaho gabadhayda heblaan ku siiye, waa inuu yidhaaho. Laakiin hadduu yidhaaho gabdhahayga mid kamidaan yaan kuu guuriyey, guurkaasi ma ansaxaya? La, ma ansaxayo, waayo tacliim baa loo baahan yahay. Muxuu waa inuu yidhaaho hebla ayaan kuu guuriyey, ma aqbashay, waa inuu yidhaaho. Markuu saa yidhaaho, maxaa kaloo loo baahan yahay iyadana? Qabuul. Waa inuu ninkii gabadha soo doonay waa inuu yidhaaho waan aqbalay kolkaa isaguna, haa, waan aqbalay. Ijaabku waxa weeyaan inuu yidhaaho gabadhayda waan ku siiyey. Ka kalena muxuu odhanayaa? Waan aqbalay, isaguna waa inuu yidhaaho. Zawaajku shuruudihiisa waxaa ka mid ah itisaalu ijaabi waalqabuul, inay meesha la joogo ee kolkaa uu meherku ka dhacayo, waa inay waan ku siiyey, may siisay iyo waan ku siiyey, waa inay ay isku meel ka dhacaan, ha. Laakiin haddii uu yidhaaho gabadhaydaan ku siiyey, ka soo qaada uzawijuka ibnatii, gabadhaydii baan kuu meheriyey, oo uu aamuso oo hadal soo dhex galo oo mar dambe ninkii uu yidhaaho waan aqbalay, miyay soconaysaa? Ma soconayso. Isku meeshaas waa inuu ka dhaco kolka ijaabka iyo qabuulku isku meeshaas waa inuu ka dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah in gabadha uu yidhaaho waa heblaan ku siiyey, saan idinku soo sheegay, haa. Waxaa kaloo ka mid ah guurka weli inuu joogo. Weli waad garanaysaa soo maaha? Faaila, aabba iyo adeer iyo awow. Gabadha waa inuu ninkii meherinayey waa inuu joogo ee weliga ka ahaa. Maxaa weliga loo keenay kolka ahaa? Aniga gabadhayda waxaan ogahay maslaxadeeda iyo meesha u fiican anaa garanaya. Gabadhu waxay awoodi kartaa inay tidhaaho aabbo, ninkan ma rabo. Iyadaa ikhtiyaar u leh, lama khasbayo. Waayo waxaa la yidhi ninbaa gabadh baa nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, nin baa soo doonay. Marka ninku waxoogaa wuu u gaabnaa baa la yidhi, oo nin wuxuu ahaa aan saa u qurux, hadda quruxda waa akhlaaqda, laakiin nalaga yar qurux badan yahay buu ahaa. Malaha gabdho way isku dacaadayaan, ninkaagu waa saas iyo ninkaagu yar dheer ama waa saas oo kale ahaa. Marka waxay tidhi ninkaasuu aabbahay ila rabaa, anigiina ma rabo, maxaan yeelaa? Kolkaasuu yidhi ikhtiyaarka adiga iskale, laakiin aabbaha inaad yeesho adigay ku fiican tahay, ha, laakiin ikhtiyaarka adaa iskale. Hadduu aabbaha kuu keena nin oo aadan rabin, aabba kuguma khasbi karo, laakiin waxaad ogaataa aabbaha maslaxada inuu ka talinayo kolka ahaa. Waayo cinwaanka hore waxaa ka mid ah sifaadka ninku uu leeyahay gabadha loo guurinayo. Hvordan han ser ud, ninka gabadha kaasuu doonaya hvordan. Haddii ninkaasi diintaana inoo sheegtay, waxaa la yidhi kolkaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, man qofkii idin yimaada, man tardawna diinahu Wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu idin yimaado nin dhallinyaro ah oo diintiisa iyo akhlaaqdiisa ay fiican tahay oo gabadha uu kaa soo doono, gabadhaadii sii. Qabiil hagu diido. Waxaan u malaynaya idinku qabiil ma taqaanaan. Ha, I think inaadaan qabiil aqoonin. Ha, anagu mu ahay, soo maha? Ibakun venina, soo maha? Laakiin anagu markaan isku nimaadno, ree hebel kana kan waa hebelyu ahaadaasaa lagu haynaa. Marka yani qabiilku muhiim ah. Waxaa la yidhi qofkii aad idin yimaada waa inaad siisaan gabadhiina ee akhlaaqdiisa iyo diintiinaba aad raalli ka aad ka noqotaan. Ha, waxaa kaloo kamid ah weliga ama guurka. Waxaa kaloo gabadha nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhana waxaa loo guursadaa, soo ninka saa ma odhan, tunkixu lmar'atu liarbac. Gabdhayahow dhegeysta, adeer baanu idin nahay, maslaxadu siday ku jirto Ilaahay baa garanaya, laakiin waanu idinku toosinaynaa insha Allah haddii Ilahay yidhaaho. Weli waxaan jecelahay inaan koorse idin siino guurka iyo usrada iyo familka ku saabsan insha Allah haddii Ilahay yidhaho fi lmustaqbal. Ha, laakiin way joogaan raggii dacwada, Maxamed Sharaf iyo Saciid iyo raggii odayaalka ahaa. Waxaa la yidhi gabadha afar baa loo guursadaa: limaaliha, inay taajiro tahay, waayo ragga qaar baa dee xoolaha jecel oo odhanaya hebel wallahi waa taajirad, halka aan ku luudo ahaa lacag bay haysataa hunaqiyey. Ha, limaaliha waa loo guursadaa. Weli xasabihaana waa loo guursadaa, inay meel ka dhalatay, reer fiican inay ka dhalatay. Fiicnada reerku waa inay reerku diinta ku fiican yihiin, maaha in qabiil lagu kala fiican yahay, qabiil laguma kala fiicnaha. Weli xasabiha waynu nidhi, soo maaha? Weli diiniha, diinteedana waa loo guursadaa. Diinteeda afar shay maxaynu nidhi? Limaalihaa, weli xasabihaa, weli diinihaa, weli nasabihaa, soo maha? Ha, weli maalihaa. Ha, afartaasaa loo guursadaa. Laakiin maxaa la yidhi gabadha dee quruxda, yani quruxdu waa akhlaaqda iyo diinta, wax kale maaha. Wallahi inaan wax kale hayna, meel kale ha ka raadinayna. Ha, waxaa la yidhi yani marka waxaa la yidhi maxaad doorataa kolkaa? Fadfir bidaati diini taribat yadaak. Nin yahow, waa lagula taline, gabadha akhlaaqda leh ee diinta leh guursaa lagu yidhi. Kolkaa diinta gabadha leh guurso. Subxaan Allah. Waayo ciyaalkaagay tarbiyeyn, adigay ku ilaalin, diinta islaamkay ilaalin, familkay ilaalin, aabbaha iyo hooyadaabay ilaalin, dadkaasoo waxaasoo dhan bay ilaalinaysaa. Ha, weliga waxaa looga baahan yahay oo kale inuu islaam yahay. Ninka ku meerinaya inuu islaam yahay, aduu kuma ninka kale kuma, islaam waa inuu yahay, waana inuu caadil yahay oo caadil uu yahay, yani caadil, yani aan been sheegaynin oon wax xun samaynaynin waa inuu yahay. Buluuq waa inuu yahay oo waa inuu qaangaadh yahay qofka ku meherinaya. Waana inuu caqli leeyahay. Hadduu dee walaalka Ilaahay nagama dhigay ama uu waalan yahay, kuma meherinayo. Xajka hadduu marayo oo xajka uu joogana kuma meherinayo. Gabadha lama meherinayo, ninkuna ma meherinayo, waxna looma meheriyo xajka hadday joogaan iyadana. Yaa kolkaa gabadha meherinayo weligeed waa ayo? Yaa ugu horeeya? Aabbo. Aabbaha ugu horeeya. Aabbuhu yaa ku xiga? Awowga. Awowga yaa ku xiga? Wiilka. Yaa ku xiga? Adeer. Yani saasay u soconaysaa. Ha, xagga hooyada waxba kama imanayaan, laakiin maxay ka imanayaan? Waxaad arka marmar qaarku odhanaya abtigaybaa yaa imeherinaya. Abtigaa kuma meherin karo. Ha, way xagga hooyo ka yimid abti, soo ma? Ha, haddii de aan loo wakiilinin, aan u wakiilinin. Ha, waa sidaa wey. Ha, laakiin weli kuma aha. Waa sida dhaxalkii oo kale. Marka xaggaan bay ka imanaya, way sii socon, xagga awowgana kor bay u socon, xagga ibnu ibni ibni, wiilka wiilka wiilka, waxaa kuwan baa weligaa kusii meherinaya kolka. Ha, cid kale uma doonin sidaa. Gabadhana nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabadhu haddayna weli lahayn lama meherin karo. Ha, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayumaa imra'atin nakaxat bigayri idni waliyaha fanikaaxuhaa baatil. Hadday gabadhu iska guursato iyadoon aabbaheed u sheegin, guurkeedu waxba kama jiraan. Aabbaha dantaadu ka talinayaa, dantaada ayuu ka talinayaa, laakiin ikhtiyaar waxaad u leedahay intuu kuu intaad u timaado inaad tidhaaha, aba ninkan ma rabo.
Adiga ikhtiyaarka u leh, ikhtiyaarka adaa iska leh, haa. Laakiin iskama mehersanaysa, waa inaad u sheegto kolka aabbaha, weligaaga waa inaad u sheegto, haa. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Shaahideyn, markhaatiyo waa inay joogaan. Markhaatiyo waa inay meesha gabadha lagu meherinayo, markhaatiyo waa inay joogaan. Waxaasoo dhan maxaa intaasoo dhan loo waxaynayaa? Gabadhan sharafteeda la ilaalinayaa, diinteeda la ilaalinayaa, nasabkeeda la ilaalinayaa, wanaaggeeda la ilaalinayaa. Maxay diintu saa ugu adkaynaysaa? Hadhow gabadha ninkan inuunu dulbayn. Maxaa kaloo loo baahan yahay oo iyadana sharci ah? Waxaa loo baahan yahay meherkii gabadhaha. Gabadha ninku waa inuu mehersado. Nixilaa la yidhaah, ya waatu nisaaa saduqaatihinna nixla la yidhaahaa. Gabadha marka la meherinayo, hadday gabadhu tidhaaho ninkayga waxba kama rabo, lagama yeeli. Waa inay wax sheegto, waxuu dooni ha ahaadee. Weliba waa inay xoolo sheegto, weliba waa inay xoolo sheegto. Gabdhaha qaar baa waxay odhanayaan qur'aan ha laygu meheriyo, ha, ama kitaab qur'aan ahaa. Qaar baa odhanaya faatixada hay baro ama hay bara diinta. Hadduu yidhaaho waan ku bari 14 14ka iyo 100ka uu haa yidhaaho, inuu ku baro laazim bay ku noqonaysaa. Laakiin adiga maxaa kuu fiican? Inaadan wax qaaliyana ka dhigin. Nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha ayaa ugu khayr badan baa la yidhi la mehersanayo. Wuxuu yidhi aysaruhunna mu'anan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa ugu meher jaban. Markaa $30,000 iyo waxaas intaad ka soo baxdaan, meherka jabiya kolka, insha Allahu haddii la yidhaahaa fi diskotiya, insha Allahu tacaala, haddii aad hadhowta su-aalana weydiinaysaan, insha Allah haddii la yidhaahaa. Laakiin waa inaad meherka ahaa. Ta ugu muhiimsan een rabay inaan idiin sheego waxaa ka mid ah, waxaa ka horeeya guurka gabadha shukaansi. Shukaansi soo maha? Ninkii gabadha way shukaansanayaan de kolka hore say isugu imanayaan haddayna is arag, ha. Khidba lagu yidhi carabiga, ha. Khidbadu waa midda ugu muhiimsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin baa wuxuu yidhi gabadh baan jecelahay. Ilaan jacaylka diinta islaamku iyo gabadhu inay ninkii naagtu isjeclaadaan iyo gabadhu isjeclaadaan waa diinta ayna amraysa, ha. Sidii xaggii un maaha in gabadhuna xaggaa ay taagnaanayso, ay soo gaadheen un aad hayso. Waa inaad gacanta qabsato ood gabadhii jacayl tusto ood kaxayso oo meel aad geyso. Waa waxyaalahaas, waa waxay diinta u baahan tahay weeye, ha. Marka nin baa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wuxuu ku yidhi gabadh baan jeclay. Markaasuu yidhi anadarta ilayha, miyaad fiirisay? Markaasuu yidhi may, mana fiirinin. Kolkaasuu yidhi farjic fandur, fiiri oo ku noqo, waayo sidaas ayaa laga yaabaa guurku inuu ku midho dhalo, saasaa laga yaaba nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin intaad Facebook iska barataan oo sawir kale lagu saaro ama gabadhu sawir kale ay u saarto, haddii hadhowta kolkii laysu yimaado waxa meel kale nin cagale hadduu kugu soo baxo ama khatarihi, waa waxa hadda ka dhaca kolka Soomaaliya ahaa. Facebook waxaa lagu saari baasha u khatarsan. Ha, imisaa ka dhacdo layidhi warda gabadhii aaway, tan gabadhan ma ahayne, waraada rabdee adiga galaye oo mehersaday, ma timaadid Maraykanka adoo jooga ama Denmark jooga lagu meheriyey, ma intaa timaadid aad fiiris. Walidaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo fiiri. Weliba wuxuu yidhi fa ina fii acyuni nasaari shay-un. Waxaa la yidhi gabadhaa uu jeclaa reerkooda indhaha waxbay sibay ka yar ahaan jireen, marka soo fiiri buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka fiiritaanka la fiirinayo gabadha kolkaa iyo ninku siday isu shukaansanayaan kolka ahaa, waxay isu shukaansanayaan si sharciga islaamka ogol yahay. Xaggee isku arkayaan? Dee hadday jaamacadooda dhigtaan way is arki karaan ama meelo ay isku arki karaan, ha. Laakiin midda la diidan yahay waxa weeyaan khalwa waxaa la yidhaaho intay guri labadoodu galaan in gurigii la xidho, hoosta laga xidho, ha. Yani hadda xaafaddaada hadduu kugu yimaado oo hooyo aaba joogaan oo xaafadda kugula sheekaysta, waxba dhib ma leh. Laakiin qolka waxaan la ogolayn intaad gashaan inaad hoosta ka xidhataan, intaan baan la ogolayn kolka ahaa. Waana midda la diidan yahay. Telefoonadan layskula hadlayay iyo howlahan iyo waa inaad had iyo jeer ale xataa haddaad kula hadlaysa dee waa inaad shareecada islaamka ilaaliso oo timahaaga adoon qaawanayn adigoo waa inaanu ku odhanayn inaan ku arkaan rabaa. Imise gabadh baa inta lagu yidhi kolka hore aan ku arko, ha. Raggu ciyaar maaha, iska ilaaliya. Ay yaan laydin sirin, sawirkaaga ii soo dir marka hore, ha, si fiican baan rabaa inaan ku arkay, ha. May sawirkaaga kol haddaad dirto xaalkaaga waa bariga dhexe. Iska ilaali nin aadan garanaynin jacayl kastaa kuu muujiye sawirkaaga inaad u dirto abadan, iska ilaali, ha. Haddaad u dirto markaas aad u dirtay saaad ugu dirtay ayuu odhanayaa tani way iga horeysaaba, waa khatar. Waxaa kaloo ka mid ah gabadha sideed u fiirinaysa, xaggee laga fiirinaya gabadhaha?
Ila Nabigu fiiri buu yidhi, gabadha xagee laga fiirin gabadha?